Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid a: maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu si aada u soo dhoweeyey go-aankii ahaa in boodharka goobaha ganacsiga far Soomaali lagu qoro. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isna kulan waxa uu la qaatay guddiga loo saaray in ay wax ka qabtaan tartanka madaxtinimo ee u dhexeeya ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ciidanka badda Puntland ayaa howlgalla uu sameeyey waxa uu kusoo qabqabtay doonyo doonayay in lagu qaado dhallinyaro Soomaaliyeed oo la rabay in la tahriibiyo ama dibadda loo dhoofiyo. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee, intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka warbixiyey weerar xalay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Afgooye, sida ay ku faahfaahinayso Kiin Cumar Makaraan oo warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kadib xalay saqdii dhexe weerar ay koox ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah, ayaa maanta ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo 12 kilomitir u jira degmada Afgooye ee xalay weerarkii lagu soo qaaday. Weerarkii xalay ayaa waxaa ku dhintay inta la ogyahay 7 ruux oo 5 ka mida ay yihiin dad rayid ah, halka laba kalena ay yihiin kuwo ka tirsan kooxdii weerarka soo qaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta u suurta gashay deegaanadan u jira 12-ka kilomitir degmada Afgooye oo markii hore saldhigyo ku lahaa kooxdii weerarka soo qaaday, waxaana deegaanada lala wareegay ay kala yihiin Saliid Caanoole iyo tuulada kale ee Mareereey. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkii xala dhacay iyo khasaarihii kasoo gaaray dhankooda.
Dagaal xalay nabadiidka ay kusoo qaadeen barihii kontaroole ee ciidamada nabadgelyada ay ka deganaayeen degmada Afgooye ay ka joogeen xilli ay 7 saac iyo 10 daqiiqo meelahaas oo habeennimo saqdhaxa ah. Dagaalkaas muddo 20 daqiiqo aan ka badnayn ayuu socday. Dagaal wuxuu ahaa oo fuleynimo ah oon dantii laga lahaana aan laga gaarin. Ciidanka waxay difaaceen barahoodii kontarool, waxay difaaceen shacabkii, waxay difaaceen dowladnimadii. Shabaabka waxaa laga soo qabtay howlgalkii saaka 3 qof iyo hubkoodii waa la hayaa hadda. Waataan idiin sheegay, howlgalku weli wuu sii socdaa. Ciidamada waxay gaareen maanta ilaa iyo Sabiib, buundada Sabiib ilaa iyo Mareerey, ilaa haddana ayaga ayaa ku sugan oo jooga. Shabaabkii meeshaa joogeyna Bariiri dhulkaas inay u qaxeen ayaan annaga riboodka haynaa.
Warbaahinta ayaa sidoo kale waxaa loo soo bandhigay 3 la sheegay inay ka mid ahaayeen raggii xalay weerarka kusoo qaaday degmada Afgooye. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in waqtigan ay tahay mid xaaladdu ay caadi tahay, ganacsiga aynu si toosa uga soconayo degmada Afgooye. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay wax ka weydiiyeen howlaha ay qabtaan wasiirada amniga, kan gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Soomaaliya. Saynab Maxamed Aadan oo Muqdisho joogta ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya waxa ay weydiiyeen su-aalo ku aadanaa in ciidamada qaarkood ay ku xadgudbaan xasaanada ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada qaarkood lagu xadgudbay xasaanadii ay lahaayeen.
Wasiirka waxaana su-aasha u weydiinay, wasiirka banaanku iska dhigay, hadduuse iska dhigay nabad sugidda iyo booliiskana waxay leeyihiin taliyaashii aan amray. Marka meeshay talada ka qaateen baa la horta inay dadka u sheegaan. Midna xildhibaanada u sheegaya, xildhibaanadu aynaga keliya xasanadeeda yeelan ka hadla. Shacabkii Soomaalida waa baaba'ay, saasaa loogu tuntay waddadaas. Maanta haddaad soo martid kaarka Markaad la soo maray xildhibaanka oo kuu tuuraya, waxay ku leeyihin taliyahaygaan amray.
Waxaan rabaa su-aasha aan weydiinayo marka, ma guddiga joogtada, mudana wasiir, kugu amray ku xadgudubka xasaanadda, mise wada madaxweynaha kugu amray? Inaad si cad noogu sheegto. Haddaanu kugu amrin guddiga amniga, guddiga amniga.
Wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warceliyey su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada qaarkood, isagoona iska fogeeyey in uu isaga soo amray ciidamadii fuliyey in xildhibaanada qaarkood loogu xadgudbo xasaanadooda.
Mudane gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa waktigii gunaanadka waa jooga, waxaan maraynaa waa gabagabadii baan maraynaa. Si arrimihii maanta su-aalihii la weydiiyey looga gudaalo, jawaab saxana looga helo, waxaan rabaa tallaabooyinka soo socda inaan qaado, in baaritaan aan sameeyo, wasaaradda ay sameyso sida ay ku dhaceen, in xildhibaanada baaritaanka lagula kacay.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa kulanka ka sheegay in aan marnaba lagu xadgudbi karin xasaanada ay leeyihiin mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna xildhibaanada ka codsaday in ay mar walba ka shaqeeyaan amniga dalka.
Maalinta Sabtida ah in markaa laisugu yimaado arrintaas ajendada lagu soo daro arrinta xasaanada meesha ku badha maalin warbixinteeda rabnaa. Marka warbixinteeda buuxda aad noo keento, haddii aan yidhaahdo waa ka yani ajendada ku soo celin doonaa. Midda aan ugu dambaysa aan sheegaya waxaa qodobka 70aad ee dastuurka iyo qodobka 55aad ee xeer hoosaadka labadaba si cad looga hadlaya xasaanada xildhibaanada oo aan lagu xadgudbaan. Taa micnaheedu ma aha inaan ka hadlo xildhibaanada, waxaa laga maarmaanaya in marka xaaladda dalkeena ayagoo tixgelinaya meelaha qaarkood marka ay jirto inay la shaqeeyaan wixii amniga sugaya, in ayagana miitaan noqdaan laga maarmaan ay gacan siiyaan, laakiin xasaanada qofka laguma xadgudbaayo. Taa waa wax sharci ah, waxaa lagu heshiiyey ama dalkan lagu kala hadaya waxa weeyaan waa sharci.
Su'aalo weydiinta xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay weydiiyeen wasiirka amniga ayaa ku qotomay hadal uu dhowaan golaha shacabka ka horjeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaa oo ahaa in la baaro xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya si uu amnigu u hagaago, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay hadalkaasi ka keeneen mooshin, iyagoona sheegay in dastuurku uu qorayo in xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay leeyihiin xasaanad aan marnaba lagu xadgudbi karin. Zayne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Guddi loo saaray ka soo tala bixinta dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee Somaliland ayaa maanta waxa ay yeesheen fadhigoodii ugu horreeyey ee arrintaasi lagaga hadlayey. Khadar Kaafi Muuse Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Horaantii toddobaadkii galbaday ayay ahayd markii madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu guddi taakuleeya dadka abaaruhu ku habsadeen u saaray. Guddidani oo ahayd mid isku dhafan oo ka kooban culimada iyo ganacsatada ayaa waxa uu madaxweynuhu guddoomiye uga dhigay madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Kulanay maanta guddidani ku yeesheen qasriga madaxtooyada ayaa layskula gorfeeyey sidii gurmad degdega loo gaadhsiin lahaa dadkay abaaruhu ku dhufteen ee ku baahsan guud ahaanba geyga Somaliland. Kulankani oo saacado badan qaatay, islamarkaasina warfidiyeennadu ay dibadda ka joogeen, markii uu kulankani soo dhammaaday waxaa warfidiyeennada si wada jira ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaasi, afhayeenkii hore ee madaxtooyada imikana ah wasiirka ganacsiga iyo weliba imaamka Masjidul Calimataan Sheekh Maxamed Aadan, waxayna bulshada ka codsadeen in si degdega loo gaadhsiiyo gurmad degdega dadkay abaaruhu ku dhufteen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa halkan ila jooga oo idiin muuqda guddigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay taakulaynta dadka abaaruhu aafeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland, sidii qaadhaan loogu ururin lahaa dibad iyo gudaba, sidii ummadda reer Somaliland isku caawin lahayd, sidii awalkaba dhaqanka iyo caadada inoo ahayd. Guddiguu magacaabay ee halkan joogta. Waxaanaanu yeelanay shirkii u horreeyey oo lagaga tashanayay sidii loo howlgeli lahaa ee hawshaa loo gudageli lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Siduu madaxweyne ku-xigeenku sheegay, Maanta waxaa kulan yeeshay guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay gargaarka iyo taakulaynta dadka abaaruhu ay naafeeyeen. Guddidu maanta ayay shirkoodii ugu horreeyay yeesheen. Culimadii iyo ganacsatadii iyo xubnihii ka tirsanaa xukuumadduba halkan way joogaan. Kolley guddiyaa la isku qaybiyey, ha noqoto guddi ganacsiyo culimo isku dhafa ama guddida xagga meediyada iyo guddida taakulaynta intaba. Hal mid baan arrintan uga faa'iidaysanayaa, waxa weeye meediyada intii ugu mudnayd way hor joogaan, kuwa maqan iyo kuwa imika hor joogaba waxaan u sheegayaa waa mas'uuliyad qaran iyo damiir ummadnimo, mid islaamnimo, inay meediyada laftooda ay ka qayb qaataan inay fariinta guddida ay dadweynaha u gudbiyaan. Fariintaas waa maxay? Waa in ummaddeena tabaalaysan dad iyo duunyaba degaanada ay abaaruhu ku habsadeen in laga howlgalo oo qof walba wixii uu heli karayo uu u huro, sababtoo ah dadka maanta baahani ee dhibaataysani waa dadkeennii, waa bulshadeennii, waa kuwani wax ku ahayn, waa kuwa aynu ku tiirsanayn, waa kuwii ay garanaysa lafdhabarta dhaqaalaheenu ku tiirsanaa. Haddii ay maanta kuwaas waxba loo tari waayo, waxaan filayaa dadnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo diinteenna run ahaantii intaba waxa weeye waxay nagu khasabaa inaynu ummadeenna u gurmano.
Waa baahi dadkeennii iyo dadkeennii haysata, dalkeennii iyo dadkeennii haysata. Runtii waa baahiyaha laynagu imtixaamayo ee Ilaahay inagu eegayo maanta sida aynu ka yeelno. Waa waxyaabaha diinta Islaamku ina fartay inaynu isaga gurmanno. Waxaa runtii jirta abaar baahsan oo dad iyo dunyaba jiidhay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, oo fariintayadu tahay in arrinkaa isaga ah loo wada kaco. Shayga koowaad aynu ugu kacaynaa waxa weeye inaynu Ilaahay aada u barino. Shayga labaad ee muhiimkii waxa weeye ummadda oo dhani inay ka wada qayb gasho gurmadkaa isaga ah. Qof waliba sidii uu qofka walaalkii ee jilicsan ee maanta baahan wax gaadhsiin lahaa. Waxa ay waajib ku tahay dowladda, waxa ay waajib ku tahay ganacsatada waaweyn, waxa ay waajib ku tahay ummadda oo dhan, masaajidada oo dhan in ololo laga wado, akownadii loo furo, saadkii loo furo iyo dahabkii loo furo, dabadeedna ummadda qof waliba wixii uu karayo uu ku shubo, deedna gacan aamini qaado, halkeedii la gaadhsiiyo. Taynu u baahanay taa weeye. Warbaahinta ayaa cidda arrinkaas soo bandhigi karta, gudbin karta ee waajibka koowaad saaran yahayna ah. Waa muhiim maanta warbaahintu, maxaad war sheegi hadday ummaddaadii baaba'ayso oonad warkoodii sheegi?
Kulankani ay maanta qasriga madaxtooyada ku yeesheen guddidani uu madaxweyne Silaanyo horraantii bishani u saaray taakulaynta dadka abaaruhu ku habsadeen ee Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli qayladhaan abaareed laga soo sheegayo bariga, bartamaha iyo galbeedka Somaliland. Khadar Kaafi Muuse Cali, TV-ga caalamiga Somali Cable.
Doonyo la doonaya in si qarsoodi ah loogu qaado dhallinyarada doonaysay in dibadda ay u tahriibaan ayaa waxaa soo qabqabtay ciidamada badda ee Puntland. Cabdiqani Boos oo Boosaaso jooga ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada ilaalada xeebaha Puntland oo ay ka sameeyeen deegaanka Ceelaayo oo u dhow magaalada Boosaaso ayaa lagu soo qabqabtay saddex doonyood oo ah kuwa lagu qaado dhallinyarada la tahriibiyo iyo hub ay adeegsanayeen kooxii wax tahriibinayay. Taliyaha ciidamada badda Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, ayaa sheegay inuu howlgalkan guulaystay, islamarkaasna ay gacanta ku soo dhigeen doonyo iyo dad iyagu ku lug lahaa tahriibinta dhallinyaro gaaraysa 360 qof. Taliyaha oo kula hadlay saxaafadda gudaha dekedda magaalada Boosaaso oo ahayd goobta lagu soo bandhigayay qalabka la soo qabqabtay ayaa yidhi:
Ujeeddada saxaafadeedka maanta halkan ugu qabannay waxay tahay, sida aad arkaysaanba, waxaa hortiina ka muuqda saddex doomood ama saddex laash oo midkiiba qaadaya 120, 130 qof oo dada oo ay saaran yihiin laba matoor iyo shan lix matoor oo ayagana nooca ayagana loo adeegsada, kuwa doomaha loo adeegsadaa, oo iyagana loogu meesha yaallay, iyo hubkii ay adeegsanayeen nimanka tahriibisayaasha ayaanu ka soo qabannay deegaanka Ceelaayo meesha marsada ah, kadib markii aan helnay information ku saabsan in ay xilliyadaas ay ka baxayaan saddex doomood, dad 360na ay meeshaa diyaar ku ahaayeen. Ilaahay fadligii waa noo fududeeyey, si sahla ayay noogu suurta gashay.
Inkastoo khasaare uu halka ka dhacay oo khasaarahaasna ciidanku uu soo gaaray oo askarina naga dhintay, askarina ku dhaawacmay, laakiin taasi macnaheedu waxa weeye askarigu waa dhimasho ujoog iyo dhaawacu joog si uu qaranka uu u badbaadiyo. La yaabna ma laha oo ma lahin muxuu u dhintay, laakiin wuxuu u dhintay waxay ahayd wuxuu xaqiijinayay oo ahaa sarreynta sharciga iyo in lasoo afjaro tahriibta. Aad baana isagana uga tacsiyadaynaynaa. Haddee indhaha macallina dad badan baa waxyaabo badan u haysta inay maaragtay jireen oo masalan baa meel layska weeraray ama meel dana kale laga lahaa waxaasoo kale, laakiin waxaan ii sheegayaa danta iyo ujeeddada aan lahayn waxay ahayd inaan dadkaa badbaadinno, dadkaa dambiilayaashana aan gacanta ku soo dhigno, waanan ku soo dhignay. Taasna waxaa weeye waa guul inoo soo hayeetay. Mana aha mid intaa ku eg, waa mid maalin walba iyo goor walba iyo xilli kasta iyo habeen iyo maalin aan fulinayna insha Allah. Waxaan digniin halkaan uga jeedinayaa dadka ku howlan howlaha kan, dowlaha duumahan, siciimadahan dadki lahaa waa naqaanaa. Waxaanu ku daba jirnaa insha Allahu xilli aan dhoweyn baanu keeni doonnaa sharciga hortiisa. Qof qof baanu garanaynaa, kuwa falka geystay laftirkoodu waanu garanaynaa, iyagana waxaa weeyaan waa sharcigan keenaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Cidna iyo shaksi iyo cid kale iyo cid aan ugu hebaysanayna midna ma jirto. Waxa weeye wixii sharciga ku xadgudbaa, wixii nidaamka ku xadgudbaa, wixii tahriib ka shaqaynaya, wixii burcadbeed ka shaqaynaya, wixii hub sharci darre ka shaqaynaya, dhammaantood waxaa weeye sharciga ay horkeenaynaa insha Allah billahi kariim, annaga oon ujeeddo gaara ama dan gaara iyo qof gaara aan ka lahayn.
Howlgalkan ay ciidamada badda Puntland ay ka sameeyeen deegaanka Ceelaayo ayaanan ahayn kii ugu horreeyey, iyagoo horey ugu soo qabqabtay doomo iyo maraakiib si sharci darro ah uga kalluumaysanaya xeebaha Puntland. Cabdirasaaq Cabdulla Maxamed Famus, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Boosaaso.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa fadhi ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda maamulkaasi uu yeelanayo. Waxaa faahfaahinaya Saabir Cabdulqaadir Warsame oo warka nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Xubnahan oo ahaa guddi loo xilsaaray in ay saxaafadda u gudbiyaan ansixinta miisaaniyadda 2016-ka ee Baarlamaanka Jubbaland, islamarkaana qayb ka ah xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland, ayaa saxaafadda ka hor akhriyey ansixinta miisaaniyadda 2016-ka ee uu yeelan doono Baarlamaanka Jubbaland. Waxaana ay sheegeen in ay soo xaadireen ansixinta miisaaniyadda 2016-ka 53 xildhibaan, halka sagaal ka mid ah xildhibaanadaasi ay diideen ansixintaasi miisaaniyadda Baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kale waxaa ka aamustay ansixinta miisaaniyadda 2016-ka laba ka mid ah xildhibaanadaasi, waxaana u codeeyay 42 xildhibaan. Sidaasi ayaana lagu ansixiyey miisaaniyadda 2016-ka ee Baarlamaanka Jubbaland. Kala fadhigan oo ahaa kala fadhigii koowaad kiisii 54aad ee ay yeeshaan Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen guddiga in diiradda lagu saarayay saddex qodob oo kale ah: ilaalinta sharciga u degsan Baarlamaanka Jubbaland, la xisaabtanka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale matalaada shacabka Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dhammaan waa salaamantihiin bahda saxaafadda iyo dhammaan beesha bulshaweynta Jubbaland waan salaamahayaa. Sidoo kale xildhibaanka sida uu sheegay weeye, miisaaniyadda shalay oo ahayd 15-kii bishii labaad 2016 ay ansixiyeen xildhibaanada Jubbaland, wuxuu soo maray broseskii la marin jiray miisaaniyad markii la ansixinhayo, oo ahayd in ciddi ku shuqul lahayd ay soo diyaarisay marka hore miisaaniyaddaas, kabacdi ay usoo gudbisay golaha wasiirada ee Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa iyaguna sidaasoo kale isku raaceen, golaha wasiiraduna ay usoo baasmareeyeen golaha xildhibaanada Jubbaland. Xildhibaanada Jubbaland, sida uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, waxay qaadatay brosesskaas ka doodistiisa iyo akhriskiisa muddo ku dhow bil. Bil muddadaas ay ka doodayeen kabacdi waxay ansixiyeen xilligaas oo ahaa shalay oo taariikhdu ahayd 15-kii bishii labaad 2016.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Muxuu ahaa, waa idin salaamayaa wariyaashiina iyo xildhibaanada sharafta leh ee ka soo qayb galay go'aankii ay shalay oo taariikhdu ay ahayd, muxuu ahaa, sheegay 15-kii bishan oo kalfadhigii koowaad, fadhigii 54aad oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano gaaraya 53 xubnood.
Oo muxuu ahaa ay uga doodayeen muddo bil ku dhow ilaa dhowr iyo 20 cisha bajetkii ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kalfadhigii shalay ay yeesheen xildhibaanada oo aan kor kusoo sheegay tiradii fadhiday oo ahayd 53, waxaa cod aqliyabad leh oo muxuu ahaa gaaraya 42 xubnood ay ku ansixiyeen. Waxaa diiday 9 baa diiday, labaa ka aamustay. Sidaa daraaddeed muxuu ahaa dowlad goboleedka baarlamaanka Jubbaland oo maanta anoo magacooda ku hadlaya xubnihiin halka ay fadhiyaan, muxuu halkaan ku caddaynaynaa in muxuu ahaa bajetkii sanadkii 2016-kii la ansixiyey shalay oo taariikhda ahayd muxuu ahaa 15-kii bishii labaad 2016-ka. Muxuu ahaa waxaana ansixiyey 42 xubnood. Meesha waxaa fadhiyey 53. Muddo 26 maalmood ah waxaa laga doodayey oo baarlamaanka loo qeybiyey bajetka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland. Muxuu ahaa intaasaan u sheegaynaa muxuu ahaa caalamka, dowladda federaalka, dadweynaha reer Jubbaland inay ku diirsadaan in baarlamaankii Jubbaland uu hana qaaday, uu go'aansaday in muxuu ahaa sharciyadii lagu adkeeyo. Baarlamaanka xildhibaanada Jubbaland maanta waa sharcidiyaashii shacabkay matalaan. Waa saddexda qodob ee ugu horeysa oo baarlamaanka Jubbaland ay ku shaqaynayaan waxaa weeye matalaadda shacabka Jubbaland, ilaalinta sharciga iyo la xisaabtanka wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda 26 maalmood u fadhinay waxay ay soo qoreen wasaaradda ay dowladdii ay u soo gudbisay. Ilaa wasaaradda maaliyadda waxay soo gudbinaysaa bajetka wasaaradahoo dhan. Marka wasalaamu calaykum. Rag kale iga dambeyn doona. Waxaan ku wareejinayaa xildhibaan Cabdikariin inuu faahfaahin yar bixiyo asagana. Waa mahadsantihiin.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid a dadka deegaanka ee ku nool degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa fuliyey mashruuc lagu dhisayey waddada isku xirta isgooska Howlwadaag iyo kan Sayidka, oo ah waddo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka oo in muddo ahi go'nayd. Qaar ka mid a dadkii ku howlanaa ka shaqaynta dib u dayactirka waddadan oo warbaahinta kula hadlay halkii ay ka socotay dhismaha waddadan ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dadka deegaanka ay ka qayb qaataan dhismaha waddadan.
Waafajin Ilaahay, alxamdu lilaah. Waxaan rajaynaynaa in ay si wanaagsan noogu dhammaan doonto, dadkeennuna ay gaareen wakhtigay u bislaadeen in ay qabsadaan danahooda. Marka meel wanaagsan ayay noo maraysaa. Guddigana waxaa ka mid a culummada dhinacayga midigta fadhiya, Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam uu ka mid yahay, khadiibka masjidka Cumar binu Khadaab kilomitr 5, Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley oo macruufa oo la yaqaano, masaajidka Sheekh Cali Suufina sheekh ka ah. Waxaa kaloo maaragtay ka mid ah shirkadaha ganacsiga oo uu ka mid yahay Muuse Axmed Nuur oo ka socda Hormuud Foundation.
Annaga fariinta aan wadno haddaanu nahay ganacsatada, haddaan matalayno ganacsatada fiican gobolkan, waxaan fariinta aan wadnaa ay tahay nin kasta oo ganacsada iyo shirkad kasta oo jirtaahi inaysan waxba la harin maanta oo shaqadeeda ay qabsato. Waxaan aad iyo aad runtii u xusisanahay hadal aad iyo aad aan uga naxay oo beri dhoweyd isoo gaaray, oo ah nin ganacsadaa oo runtii hanti badan ku lahaa halka kan oo aad loo yaqaano baa dhintay. Dabadeedna markii la qaybsanayey tarikadii uu ka tegey, dhaxalkii uu ka tegey markii la qaybinayey, ayaa waxaa raggii qaar soo jeediyeen uu dhalay, waxay yidhahdeen: "War aabba aan masaajid u dhisno, aabbe masaajid aan u dhisno, wax berito mataqaanaa sadaqa jaariya aan u samayno." Wiil ka mida wiilasha wuxuu yidhi: "War aabbe masaajid hadduu rabo hore u dhisan lahaa, aabbe hadduu masaajid doonayo hore u dhisan lahaa ee xoolaha noo qaybiya." Horta ragga waxaan u
Waddadan ayaa in muddo ah xirneyd, waxaana ka muuqday burbur xooggan oo sababay in ay yaraadaan isu socodka gaadiidka iyo dadka. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si aada waxa uu u soo dhoweeyey go'aankii dhowaan la gaadhay ee ahaa in dhammaan goobaha ganacsiga lagu qoro far Soomaali, si markaasi ay ugu fududaato dadka Soomaaliyeed in ay si fudud u gartaan, isla markaasina lagu horumarinayo afka Soomaaliga. Haashim Malaaq Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey dhaqangelintii amarkii maalin dhoweed ay ku soo rogeen guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ahaa in aan la arki karin boorarka ganacsiga ku qoran luuqad aan ahayn luuqadda Soomaaliga. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in maalintii labaad ay socoto tallaabada Lagu doonayo in looga hortago boorarka ku qoran luuqadaha shisheeye, kadib markii uu guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir dhowaan uu soo saaray in xafiisyada dowladda iyo goobaha ganacsiga lagu qoro afka Soomaaliga, ciddii amarkaas jebisana tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Maantay waa maalintii labaad ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka shaqaynayaan amarkii guddoomiyaha gobolku faray, kaasoo ahay in magaaladan laga cirib tiro, magaaladan lagu soo celiyo afka Soomaaliga oo boorarka waaweyn ee laamiyada ku xardhan, annagoon dagaal gaara kula jirin luqadaha kale, inaan afka Soomaaliga u hiilinno, inaan afka Soomaaliga sare u qaadno, inaan afka Soomaaliga nidhaahdo kor ha maro. Waxaan rabnaa oo aan rabaa inaan mar kale ku celiyo, shalay waxaan ka shaqaynay jidka Maka Almukarama qaybta degmada Howlwadaag, maantana waxaan ka shaqaynay qaybta degmada Waaberi. Weli way dhiman tahay oo weli shaqadu waa qabyo, laakiin waxaan rabnaa shacabka aan u dignay iyo kuwa laga fuliyeyba inay u hoggaansamaan amarkaas, dhammaanna la beddelo magacyada ku qoran. Ciddii magac bixin rabta waxay imaanaysaa dowladda hoose, waa loo magac bixinayaa.
Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa fariin digniin ah u diray shirkadaha gaarka loo leeyahay ee wax daabaca in aan laga yeeli doonin in shirkadahaasi ay daabacaan boorar ay ku qoran yihiin luuqadaha aan luuqadda Soomaaliga ahayn.
Waxaan rabaa inaan digniin gaara siiyo shirkadaha waxdaabaca oo aysan weli qaarkood u hoggaansamin amarkii guddoomiyaha gobolka, laakiin aan raba inaan digniin gaara u diro oo aan idhaahdo ma idinka yeelayno mana idinka aqbalayno inaa idinna daabacdaan boor oo ku qoran af kale ku qoran, annaguna aan shacabkanagii oo shalay lacag ku bixiyey boorka inaan maanta haddana aan idhaahdo dib u beddela aan dhahno, adinkana aad daabacdaan idinkama aqbalayno. Ma daabici kartaan boor aan af Soomaaliya ku qornayn.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa inta uu leegyahay khasaarihii gaadhay dabkii qabsaday goob ganacsi oo ku yaalay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Aamina Cusmaan Xasan ayaa eegeysa warkaasi.
Kadib dab khasaare hantiyadeed geystay isla mar ahaantana ka kacay suuqa weyn ee Madiinaha ayaa waxaa waqtigan soo baxaya faahfaahinno la xiriirta gubashada qaybo ka mid ah suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo isagu qayb ka ah suuqyada ugu weyn magaalada Muqdisho. Waxaana halka uu ka kacay dabka si hufan u gaaray mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, maamulkii hore ee degmada Wadajir, qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo bahda gurmadka ee dabdamiska gobolka. Saacado dhowr iyo dadaal badan waxaa suurto gashay in lagu guuleysto daminta dabka, inkastoo ay jiraan ganacsato dhaawac ka soo gaaray dabkaasi. Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo ugu horeyn saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi.
Waa in haddii dab sidaan oo kale uu dhaco, waa in qof walba uu diyaar u noqdaa sidii loo dimi lahaa inuu qaybtiisa ka qaataa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay nooma soo celiyo musiibadan oo kale. Waxaan kaloon dadka ka codsanaynaa Soomaaliyeed inay soo gurmadaan dadkan walaalahooda meeshaan ku basbeela kuna khasaaranti badan uga luntay. Waxay gacan ka geysan karaan inay ka geystaan, aad iyo aad ayaan uga codsanaynaa.
Mid ka mid ah shaqaalaha dabdamiska oo ku guuleystay daminta dabkaasi ayaa xusay inay garab ka heleen bulshada ku dhaqan degmada Wadajir, kuwaas oo goobta heegan ku ahaa.
Dabkan wuxuuna sida naloo sheegay wuxuu ka bilowday meel yar oo qashin ahoo lagu horkuugayay baalku ka bilowday. Dabka hal saac oo bilowday ilaa hadda waa ku shaqo kurnaa, alxamdulilah waa ku guulaysanay. Marka annaga waxaan nahay gurmudka degdega gobolka Banaadir. Marka Ilaahay mahadii sida u jeedin waa ku guulaysanay oo indhihiina aad ku arkaysiin. Annaga waxaan soo gaarnay hal saac nala soo wargelay, 1 saac iyo 10 daqiiqana waa imaanay. Ilaa hadda shaqadaan ku jirnaa 4 saac iyo 20 oo noo soo gabagaboobay sidaad arkaysiin.
Dabka marka masaafada uu ku faafay ilaa intay gaaraysaa?
Ugu yaraan adiga wuxuu ku faafay 100 mitir oo isku weer ah.
Khasaaraha ka dhashay qaybtaada?
Wallaahi khasaaraha sidaan arkaynaba waxaa meesha wax ku baaba'ay waa dukaaman, bagaash iyo baal ay nooc leh.
Baqaaro, almonium, waxa waa suuq dhan, suuq dhan waa Madiino waay.
Gabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, wuxuuna yidhi:
Daqiiqada uu dabku kacay waa soo baxnay, xaafadan ku sugnay u dhow, wixii tabartaynaana waa rafanayna, laakiin nasiib darro inuu dabka ciyow laga gaaro uunbaa la baabi'iyo, waa laga gaar, waa naqa weyday. Meeshu meel dhuxul iyo saliid iyo suuqa layskula gado waaye. Waad aragtiin gurmad badan waa hesha, laakiin gurmadkay heshay iyo sidii dabku deegaan suuqa wax u gaarsiiya labay kala taa, ma garata.
Waayahay, bal ogaanta dabka muxuu ka bilowday?
Ma sheegi karo aniga dabku inuu suuqa dab ku bilowdaan maqlay, waana soo baxay. Waad u jeediinoo macaawis taydii iyo funaanad le anoo ku jiraan soo funaanadan le hor soo gashanay.
Kuma cusba magaalada Muqdisho dabka noocani oo kale oo ka kaca suuqyada Muqdisho, iyadoona suuqan uu horey uga kacay dabkan la mid ah. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga loo saaray xal u raadinta muranka dhinaca madaxtinimada ee u dhexeeya ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ayaan Cismaan Xirsi ayaa eegeysa warkaasi.
Kulankani ay isugu yimaadeen wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo guddida isku xilqaantay xaqiiqa raadinta khilaafka u dhexeeya madaxda ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa saaka ka qabsoomay xarunta wasaaradda warfaafinta, iyadoona looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen wasaaradda warfaafinta iyo guddida xaqiiqa raadinta khilaafka u dhexeeya ururka NUSOJ. Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud oo ku hadlayay afka guddida ayaa sheegay in ay dadaalo badan u sameeyeen sidii loo soo afjari lahaa khilaafka, wasiirka iyo wasaaraddiisana ay ka sugayaan garab istaag.
Raggii khilaafka dhex yaallay ee NUSOJ garab fiican ayna siiyeen, waa uga mahad celinaynaa inay maanta madax dhiibteen muddo dheer kadib, ay yidhaahdeen naga soo taliya. Haddana talida ayaan ku jirnaa. Wasaaraddana waxaan u nimid inayna taageerto. Wasiirka waa kulannay, waa wada hadalnay, waa u mahad celinaynaa kulanka wasiirka iyo wasaaraddaba, waxay naga ballan qaadeen inna taageerayaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoona sheegay in si dhaqsaa loo soo afjari doono.
Khilaafkan ku jiray warbaahinta meel walba wuu galay, wasaaraduhuu galay, maxkamaduhuu galay, bulshada caalamkuu galoo qof ajnabiga lagu eedaynaa NUSOJ garab hebel baa tahay. Annaga waxaana lagu eedeeya inaanu saxaafadda xorta ama ururka ku dhex jirno. Waxaan caddaynayaa dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda, wasaaradda warfaafinta mowqifkeeda. Ururka NUSOJ waa urur madax bannaan oo ay leeyihiin wariyayaasha ka shaqeeya warbaahinta madaxa bannaan. Annagu hadda guddigaan maanu magacaabin, hawshoodana wax luga ku yeelan mayno oo ka badan inay warbixinna siiyaan meesha wax u maraayeen. Waa urur madax bannaan baanu u aqoonsannahay. Warbaahinta Soomaalida madaxa bannaanna waxaanu u aqoonsannahay inay noqoto warbaahin madax bannaan oo sida warbaahinaha madaxa bannaan ee adduunka u shaqaysa oo xoog leh oo Afrika iyo Soomaaliyaba awood ku leh, Afrika awood ku leh, adduunka awood ku leh. Marka waxaan leeyahay wararka dhulkaa la marsiiya dowladda ku lugle, wasaaradda khilaafka ku lugle, kuma luglihin. Hal ujeeddaan leenahay, ujeeddada aan leenahay ugu weyn waxa weeye annaka mas'uuliyadda mar walba na saaran in qofka muwaadinkaa ee Soomaaliyeed xuquuqdiisa si khalada aan loogu takrifalin. Taa mas'uuliyaddeeda wey, wariyayaasha xuquuqdooda inaan lagu takrifalin, qof sharciyad u haystaa uu ku takrifalin. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa madaxweynaha dalka, meel walba wuxuu la taaganyay xilligaygii wuu dhammaaday, 4 sano uu ahaa, doorasho ha la qabto. Qofka NUSOJ madax u noqdaa marka xilligu ka dhammaado ma aha inuu xaafad carruur xoogaa shiriyo yidhahda haddana 3 sanaa lay doortay. No, waa inuu sharciyadda u soo celiyaa dadkii iska lahaa. Marka ururkani waa urur madax bannaan, guddigu waa guddi shaqadiisa u madax bannaan. Mas'uuliyadda qaran ee ah in si fiican wax u socdaan, si dimuqraadiya wax u socdaan uun baanu ku leenahay.
Kulan lagu taageerayey ugaas loo caleema saaray mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galguduud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Xasan Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhoweynayay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed oo dhowaan lagu caleema saaray gobolka Mudug ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween ka soo jeeda beesha caleema saaratay suldaankan. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee ka soo qayb galay kulankan ayaa soo dhoweeyey caleemasaarka suldaankan, waxaana ay isku raaceen in ay taageersan yihiin caleemasaarka Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, iyagoona sheegay in ay la shaqayn doonaan.
Shirku wax kale kuma saabsana, waa sida naloo sheegay, waa hambalyo inaan u hambalyayno, ku taageero Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed, inaan sidaas intaabuu ku taag uu shirku ku saabsan yahay, ujeeddo kale ma leh.
Salaan ka bacdi, markaan ka sheekeeyo suldaanka, Suldaan Cabdullaahi waxaa weeye nin culummo ah oo sharaf badan oo Ilaahay idankiisa haatan ka hor siyaasado iyo dhib aan gelin oo iska ah mu'min Ilaahay. Anigu lixa waa wada joognay. Waxaan idiin sheegahayaa intii ka soo qayb gashay Soomaali badideed baa ka soo qayb galay caleemasaarkiisii. Waxaa ka soo qayb galay oo aad taqaani Galmudug oo ka hadlay suraha iska daaya baan idiin sheegahaya.
Haweenkii ka soo qayb galay kulankan ayaa waxay goobta ka qaadeen buraanbur dhiirigelin ah, iyagoona tilmaamay in ay garab taagan yihiin Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed.
Dadka miyiguna dad badanaa taleefana nooga soo diray oo yidhi annagu markii la dooranayo Bacadweyne maanaan gaarin, laakiin haddii aad Xamar joogtaan na sheega oo waxaad tidhaahdaan baadiyaha xataa annagu waanu ka taageernay oo waanu joognaa. Marka aad iyo aad iyo aad baanu garbahaaga u taagannahay una taageernay suldaankeenna, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamuud, Suldaan Aadan. Marka intaa ayaan kusoo gebangabaynayaa anuun hadal.
Salaamahaydiyeele sideetiin waxaa idin salaamay soohodkaas waxaa aqriyey, waxaa idin salaamay soohodkaas waxaa aqriyey samaan badan gabar surahayo samaan.
Dhowaan ayay ahayd markii xaflad ballaaran oo lagu caleemasaarayay suldaankan lagu qabtay gobolka Mudug, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug State. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wafdi isugu jira salaadiin, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed oo hogaaminayay Ugaas Cabdiraxmaan ayaa waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne. Maxamed Khadar Cabdileh oo Beledweyne jooga ayaa warkan looga soo diray halkaasi.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa horkacay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed, waxaana safarka ku weheliyey salaadiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed iyo xubno kale oo la socday. Markii ay magaalada soo gaareen wafdiga waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne maamulka degmada Beledweyne oo uu horboodayay gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo bulshada ku nool gobolka. Maxamed Cabdi Cusmaan Khalaaf oo gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa ugu horreyn kusoo dhoweeyey wafdiga magaalada Beledweyne.
Xildhibaana iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo oo hore iyo dhammaan marti sharaf kaleenta ayaa maanta waxaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimadda ee gobolka Hiiraan. Socodkooda wuxuu ahaay inay muxuu ahay dadka reer Hiiraani ay u yimaadaano taladoodii iyo arrimahoodii ee ayaga uu gaar ka ahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Heer Hiiraan ugaasyadan sugaynay inay yimaadiin kuwa horu joogay ayaguba in maanta la yidhaaho laba Shabeelle. Aniga waxaan ka shaqayn jiray Jowhar soo degma aan ka shaqayn jiray.
Labaad waa idin mahadcelinayaa. Marka saddexaad wuxuu warahay waxaa dhameeyey duubabka muxuu ahay kasoo jeeda labada gobol, gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Intaas waxaan rabaa inaan raaciyo. Marka koowaad reer Hiiraan waxaan rabnaa inaan u sheegno shirkii Jowhar inuu fashilmay oo uusan jirin wax shir la yidhahdo Jowhar, shirkaas ku dhammaaday uu fashilmay. Marka labaad beesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego shirkaas inuu fashilmay, aysan ku khaldamin, shir meeshaa ka socdana uusan jirin shir.
Ugu dambeyn waxaa hadallo kooban jeediyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo hogaaminayay wafdiga iyo Wabar Maxamed Wabar Axmed iyo sidoo kale Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuur.
Daraaddeed waxaan hadda halkan gobolka Hiiraan u soo aadnay insha Allahu tacaala in aan tashanno guud ahaan iyo gaar ahaanba. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanna waa laba gobol Oo aan kala go'i karin oo walaalo ah oo isku ahl ah. Sidaas daraaddeed, annagoo aan hal dhinac iyo faquuqayninna, bal sidii aan aayaheenna ugu tashan lahayn haddii Ilaahay ka
Annaga duubabkeenna waxaan u soconay wax kale maahayn, waxaan u soconay inaan wada tashiyo aan la yeelano dadkeennii maaragtay aan ka ahayn maaragta mas-uuliyadda aan u sidnay. Waxaan ka nimidna waa dareemi kartiin, waa wixii ihaanada ahaa ee Jowhar ka dhacay oo foolxumada ah aan ka soo tagnay. Waxaan u nimid maaragtaa dadkeenni inaan maaragtaa aayaheena aan ka tashanno.
Waxaan u soconnay danaha reer Hiiraan inay danahooda ka tashado ayaan u imaanay oon kala tashanno. Tashigaasoo ah ihaanadii ka dhacday ayaan dhaweyto meesha la yidhaahdo Jowhar oo beeraha Soomaaliya Hawiyaha ugu xooga roob dhanka Shabeelle markay noqoto aad loo ihaaneeyo, waxaan maaragtay munaasib ahayn.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Akhyaarta na daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London waan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya. Intaa haynoo joogo, inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonna haddii Allaha awoodda leh idma, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.